Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha oo wafdigiisa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan waxaa garoonka Jomo Kenyatta uga hor yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Cali Maxamed Sheekh. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu la kulmo dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoona la filayo inay ka wada hadlaan arrimaha labada dal. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha, isagoona sheegay in booqashadan ay qaadan doonto hal maalin oo keliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadaanada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya mudane Uhuru.
Nuure Maxamed Cali, Horn Cable TV, Muqdisho.